Ku qoran tahay, laakiin luqadiina Soomaaliga ka horeysay 8,000-9,000 ilaa iyo 12,000 oo sano bay jirtaa luqadiina. Taariikhdiina baadan garanayna, taariikh kaleeta baad u doodaysaa. Etoobiya goortay dowlad noqota baan ku sheegayaa, 1889 bay noqotay weliba. 1889 bay noqotay. Mililik xilliguu jooga bay noqotay dowlad. Xad ma leheen, laakiin dowladnimo baa noola aqoonsaday. Laakiin 1910 baan noqonay wadan xad leh. Mataqaanaa dhulka Ogaadeen la dhaha goortaa qaadanay? Waxaa qaadanay 1948 baa qaadanay. Anagoo 50 sano anagoo dowlad ah baa dhulka Etoobiya waxay ku dhisnayd dhulka inay xoogto. Dhulka Suudaan dhul baa ka xoognay, Eritrea dhul baa ka xoognay, Soomaaliya dhul baa ka xoognay, Kenya dhul baa ka xoognay.
Eritrea marka may Jirtay.
Eritrea Ingiriis, Talyaani baa haystay, Ingiriis baa 10 sano haystay, kadib anagoo nagu soo wareejiyey. Waa sida dadka Soomaalida looga dhaadhiciyay Ingiriis baa nii gumaystay, wadan ka duwan baa tihiin Soomaaliga. Eritreyana waxaa la dhahay Talyaani baa hadda ka hor nii gumaystay, laakiin Etoobiya baa ka mid tihiin. Ingiriiska dunida dhan buu qasay, wuxuu ahay dalaal buu ahay, dadka wax kala iibiyey dhulalka buu ahay. Dhulka Falastiin wuxuu siiyey dadka Yahuudda buu siiyey. Somaliland wuxuu dhahay dhulkan idinka Ingiriis baa nii gumaystay, dadkan Soomaalida walaalihiina ah, shaqo iskuma lidiin, wadan kale baad aheedeen. Waa brainwashka ku sameeya Ingiriiska weeyaan.
Waxaan ku weydiinaya, wareer nin wada taariikhda Saylac iyo goormay taariikhdooda ahayd iyadana?
Anaka hadal baa noo socdo, rabnaa inaan dhegeysano.
Yaa saxiixay? Marka oo aad qaadanaysaan Waqooyi Galbeed, yaa saxiixay? Magaciisa ma taqaan ninka saxiixay? Kolley anigu waan aqaan.
Maxaa ka wadaa?
Soomaaliya oo madaxaa saxiixaya Soomaaliya.
No, wax madax la dhaha ma jiro. Waa sida Muuse Biixi camal. Muuse Biixi hadda dekada Saylac sooma saxiixin. Waa rag tuuga bay ahaayeen, xataa qabiilkooda lama tashanin, dadka Soomaali lama tashanin. Waxaa saxiixa nin la dhaho nin generaal ahay oo Etoobiya Haile Selassie oo soo dirsaday, iyo nin Wel Brema la dhihi jiray, generaal Ingiriis ahay, iyo laba oday oo Soomaali oo waxba garanin oo bilaa education ahayd. Waa la soo waday, shah baa loo shubay, waa la warqadaa saxiixa, wayna saxiixeen. Ha ka dhigin wax dowlad ah, taasa baa ka wada. Hadda markaa soo gudbo, waxa weeye dadka Soomaalida cuqdad baa dhexdooda laga abuuray. Tusaale yar baan kuu sheegay. Siyaad Barre anaga wuxuu nagu abuuray Tigray Liberation Front oo la dhihi jiray TPF, iyo Eritrea Liberation Front oo ahayd TLF, iyo Ogadenia oo ahayd ONLF, iyo Oromian Liberation Front oo loo yaqaanay ONEG loo yaqaanay. Markuu nagu soo hubeeyey, dhulkii bay qabsadeen. Dhalka Eritrea Siyaad Barre baa naga jaray, haddaad ogtahin, Siyaad Barre baa naga jaray. Annagana waxaa sameynay jabhad la dhaho SSDF iyo SNM baa sameynay. Labadooda annaga noo shaqeynay ilaa iyo today. Hadda ani kula hadlay, the now, right now, way noo shaqeeyaan. Adeemihii baan kuu sheegay.
SNM maxaa laga wadaa markaa?
Waa Somali National waxay ahayd Somali National Movement bay ahayd. Waxa weeyaan dadka waqooyiga bay ahaayeen. Okay, 1978 waxaa noo imaaday SNM, SNM, SSDF, sorry, SSDF. Waxaa kasii dambeeyey SNM oo 1984 ka imaaday. Markay imaadeen wax kale looma sameynin, ayagana Soomaaliya in lagu burburiyo baa loo sameeyey. Siyaad Barena wuxuu sameeyey jabhad oo afar shan ah si uu Etoobiya ugu burburiyey. Siyaad Barre wuu ku guuleystay inuuna burburiyey, anagana waa ku guuleysana inaa ayaga burburino Soomaaliya. Marka waxaa ku kala duwanaad waxay ahayd jabhadii Siyaad Barre oo soo tababara markay Etoobiya qabsadeen, Etoobiya dowlad bay u saameeyeen. Laakiin idinka jabhadiina SSDF iyo SNM iyo USC markay nii qabsadeen, Etoobiya bay u shaqaynayeen. Waxaa la dhahay Soomaaliga ha isku keenina, calama samaysta, nin walba qabiilkiisa ha sameey. Tusaale cad baan ku sheegi karaa. 1989kii dagaal baa waxaa ka dhacay Dila genocide la dhaho Borama. Dadka reer Borama xasuuqa waxay ahaayeen ciidama Etoobiya iyo ciidama SNM oo calooshood u shaqaystayaal Etoobiya la socday. Okay, aan kasoo gudubna. Marka xagga markay marayso, dadka badana waan waadiyaa. Waxaan dhahaa Etoobiya way ay ku mutaysatay in dekada Berbera 20% la siiyo? Way idinkoo aad ogtihiin, fiiri dadka Somaliland degan, fiiriya, waxaa jiro waxa la dhaho Hawd Reserve Area baa jiro. Waxaa la dhahaa Gaashaamo, Dawaale, Jaamac Dubad, magaalooyin 10 ka badan baa ku tiri kara oo dadka Isaaka asalkooda degan yihiin. Maalin walbaa la xasuuqa, cid joog dhihi karta kuma jirto.
Fiiri, maalintii ugu dambeysay.
Haya, waxaa xasuuqaya maaha federaalka, waa qabaayil qabiilkan dowladan Karar shanaad xaas.
No. No. Ninkii maalin hore dagaalkii ka dhacay Dawaaley, 3700 oo Isaaq oo Habar Yunis baa lagu xasuuqay ninkii.
Haya, dadka xasuuqaya waxaa Soomaalida iyadu madaanagu.
No, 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 no.
Qolada ogaado Soomaa iyaguba.
No, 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 no. Aw baa kaa dhaadhicina haddaa qof damiir le tahay. Ninka Bariga Africa ciidamada Ethiopia federaalka qaabilsan waxaa la Tashoma Tafara baa la dhahaa, waa nin Amhaar ah weeyaan. Ninkaas baa amarka bixiyay in dadka Soomaalida la xasuuqo. Dadka Ogaadeenka masaakiinta adhehaysa ayagaa na xasuuqay, ayagaaba hor ahaynba. Tusaale inay hor ahayn baa ku sheegaa eelaboorka.
Oo maxay xor ahaa isagoo madaxweynaha iyo waxa iyagu ah?
No, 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 no. Ethiopia sidaad u malaynaysa maa hornimada noocaas maahan. Eelaboorka Jigjiga qof Soomaali mas-uulka ma ahan. Isgaarsiinta Jigjiga qof Soomaali mas-uulka ma aha. Korontada qof Soomaali mas-uulka ma ahan. Sirdoonka qof mas-uulka ma ahan. Shidaalka dhulkooda laga soo saaraya qof Soomaali kuma jiro oo mas-uul ah. Adi xornimada maxaad u taqaanaa? In calanka la wato, qori la qaato, jidka la soo socdo? No, waxaa laga ilaaliyey meel walba
Somaliland iyo Soomaaliyada halka 100-ka qofa daawanaya waa dhegeysanaysa ninka Itoobiyaanka wuxuu ku hadlay. Etoobiya warkeedu waa cad yahay.
No, no, no.
Waynu isku noqonanaa, hal dowlad baan samaysananaa.
Dhegeyso.
Waad ogtiin walaga anagu waaba ka baxay imanka Somaliland iyo waxaas.
Idhageysa walaal, haddaad damiir leedahay, adiga baan kula hadlay. Gabar Isaaq haddaad tahay ama gabar Samaroon haddaad tahay, ani waa nin kala garanaya qabiiladiina, maskaxdan iga gaalay. Haddaad tahay gabar Isaaq ama gabar Samaroon ama gabar Ciise ah, dadka Dabaaley 3700 oo lagu xasuuqay ciidamada federaalka Etoobiya baa xasuuqeen, ciidama Soomaali ma xasuuqeen. Hadalkayga si fiican u faham. Haddii qiimo leedahay, kaali bal caawi adiga. No, waxba ma caawi kartid. Ma taqaanaa ninka maayarka Hargeysa haysta oo la dhaho Hebel Hebel Mooga? Ma taqaanaa?
In adeer, maxaa mid Etoobiyaan iska celina? Kii Maraykanka jooga xitaa nacaayo qabaandibada xataa haye.
No, no. Idink
Dhibaatana haysata inaad
Fiiri, idhageysa.
Madaxweyne Maraykanka dhinac naga caayo, adigaaga yar Itoobiyaanka nacaayo, dhib baaba Wallaahi lagu hadal baranaya.
No, no. Nima aynayo. Walaal, nima aynayo.
Soomaaliya waa ismaqlaysaan.
Walaal, ayaga dhex gari, nima aynayo. Problemka nin haysta waxay tahay
Liina ha lagu xijiyo, liina ha lagu xijiyo hadday baraarugtay ayadaa ku xigto.
Fiiri, Problemka nii haysta waxay tahay qabiil walba calan buu samaystay.
Ku soco.
Qabiil walbana wuxuu aaminsan yahay inuu qabiilka kale ka fiican yahay. Dhulkiinana maalin walbaa la qaadanaya. Adiga hadda waxaa lagaa qaatay, Etoobiya ka hoogtay dhulka weyn, dhulka Somaliland, laakiin kama hadli kartid. Intii damiir yeelan lahayd, adigoo gabar Soomaali ah, Muslim ah, dadka walaalaha Soomaali inaad la heshiisid, aad midowdaan, dhulkii xoogga lagaa qaatay dib kusoo cesho lahayd, baa dhulkii adiga haysata baa ugu sii daraysaa.
Oo maxaa adiga kugu jira iminka? Adiga maxaa kugu jira Soomaaliya inay burburto ama Soomaaliya inay dowlad noqoto? Maxaad ka dhex faa'idaysa aniga iminka haddii Etoobiya burburto iyo hadday nooshay waxba iguma dhex jiraan Etoobiya. Adiga maxaa kugu dhex jira?
Aniga baa ku Aniga baa ku sheegayo horta aniga nin
Burburka Soomaaliya maxaa kugu jira?
Su-aasha waad i weydiis, ka bax inaadeen. Fiiri, aniga Amhaar baan ahay. Siyaasadda Gees Africa haddaad la soco lahayd, su-aashaad imaada weydiin lahayd. Oromada waxay samaynaysaa wax la dhaho expansion, dhulkii bay boobaysaa. Anaga dagaal bay nagu haysaa, idinka ugu dambeeyo dadkiina bay xasuuqaysaa. Ugu qof madow ah oo gumaysta ku jiro 2026 waa qof Soomaali kaliya caalamka. Qof madow ah oo qof kaloo madow gumaysanaya.
Hal su'aalaan ku weydiinaa. Haddii Amxaara soo noqoto, hadda Amxaara Etoobiya way ka talin jirtay, Tigreya kasii horreysay, hadday dib u soo noqoto, ma weli waxaa kasii shaqaynaysaan Somaliland inaad sii maamushaan oo Soomaali sii kala jarjartaan, mase dhulkiina ku ekaa doontaan?
Ha, inaan dhulka Soomaali qaadana baan ku tashana annaga, laakiin idinkii inaad midowda oo neska ka elisiin baa diideen. Fiiri, jaamacad la dhaha ma taqaana? Tusaale cad baan kuu sheegaya. Jaamacad Almas la dhaha jirta iyo Adama, waxay ku taalaa Hargeysa. Jaamacaddaas aniga waa tagay, 9 cisha waxaa ku sameynaya investigation. Jaamacadda markaa tag, Almas baa la dhaha, Hargeysa bay ku taalaa, aan weeyaan. Public library bay leedahay, buwaag meel lagu akristo. Book waxaa jira la dhaho The Shadow of Lineage of North Africa, dadka isirka dadka East Africa baa laga sheekeynaya. Buuggaas waxaa ku qoran nin Ethiopian baa qoray. Aniga Amhaar baan ahay, dadka Amhaarta waa laakiin dad hun weeyaan qaar. Wuxaa buuggaas ku qoran wuxuu leeyahay isirka Soomaaliga hal maahin, dadka Soomaalida waa dad laysku geegeeyey, maba isla dhalanba. Bal fiiri, dadka Hargeysa ku nool waxaa laga dhaadhicinaya dadka Soomaalida isku isir maaha, waa dad laysku geegeeyey. Literally dadka Soomaalida baa la kala jarjaraya. Ayagana waxay gaaraan la'yihiin. Bal fiiri, ayagana waxay gaaraan la'yihiin, war dadkan isku luuqad baan ahnay.
Isku diin baan nahnay, isku midab baan nahnay, gabar baan kala qabnaa, gabar bay naga qabaan, isku taariikh baan nahnay, isku dhaqan baan nahnay, isku dhul baan nahnay. Nin isku diin aanan ahayn, aanan isku dhaqan ahayn baa inuu ii yimaado wuxuu iga dhaadhicinaya in ayaga cadow ay yihiin. Aniga ana Amxaar baan ah, qori baan sitaa, Oromada dagaal baa igula socdo. Laakiin maanta hadday Oroma iyo Soomaali isdagaalaan, ana Oromada baa la jiraya, sababta waa walaalkii, isku wadan baan nahnay. Literally idinka awaan baa noqotay. Bal fiiri dhulka Soomaaliya, dhulka weyn baan igala qaatay, waa dhulka NFD la dhaho e s iyo dhulka Soomaali Galbeed la dhaho. Meeshaad midoobi laheedeen, aan dhulkiina qaada laheedeen, baa maanta ninka Cira la dhaho sidii feministiga oo madax hiiran oo sida oo u malaysid baabuunka oo
Absolutely, waa adab daran tahay caay madaxweynaha. Waxba kaama gela dan.
War aniga buu madaxweyne ku yahay, aniga adoon buu ii yahay, aniga adoon buu ii yahay.
Waa inuu qofku siyaasadiisa iyo mowqifkiisa, laakiin madaxweynaha caayda waa khalad dee.
War idhageyso, idhageyso.
Ka gal ninka mute.
Idhageysa.
Dee inuu caayo maaha, eeganaadar waan galaya muude, laakiin maaha inuu caayo.
Adigu
Waa
May, dee inaadeer maaha. Aniga caayo ma aqbali karo dee.
Idhageysa, idhageysa.
May, sax sax, waa caadi, jooji brother, caadi.
Adkayso, adkayso, dabadhilif waa lafaha laga garaacaya, adkayso, adkayso.
Qofkaan Break yar naga siiyay intuu
Fiiri, aamus.
Maya dee eeg inaadeer siyaasadda iyo arrimaha waa laga hadli karaa, laakiin caayaa qalada.
ninkaan dhamaynayo, please. Qofkaan break naga siiya gabadhaan intuu ninka dhamaysanayo wax yar break naga siiya gabadhaan.
Ay hal mar liina hal mar Mudgala. Fiiri, fiiri, Ethiopia jaanisa haysataa, waa wadanaysaa, taariikhna waa wadaa, si saxna waa u sheegaysaa, laakiin cayda yaraysi, macnaha si aan dadka
Runtaa loo baahan yahay inuu ninka faraha laga qaado.
Haya, haya, haya.
Macnaha Caay maa jirta, naga daayniyo caay.
Maya, shakhsiyadiisa.
Fiiri.
Ninkaan ma caytamin, ninkaan ma caytamin. Dabadhilif uu sheegay, dabadhilif, qaa'in wadan.
Fiiri, dhegeysa.
Waxaa kale waa laga afgowaadsan karaa ee dhaafi.
Inaadeer ama khaayina sheego, laakiin Cabdiraxmaan kuma sheego.
Gabadha-
Cabdiraxmaan khaayina ma khaayina ma noqon karo. Marka Cabdiraxmaan kuma sheegi karo khaayin dee. Khaayinka maxaa ka galay?
Gabadha waa iga saxan.
Ma Soomaali baa soo mu odhan Ethiopian baan Soomaali miyihi?
Dir eh ku leeyahay Ciro waa gaal, gaal dhalay, naga dhaaf warkiis, ma rabnee, soco.
Waar dirkaaga wax igama geline, laakiin aniga inaadeer madaxweynahayga ma caayi karo. Soomaaliya anaa ka go'ay, anaanan doonaynin. Markaan Markaan ninkan waxaan dareemaya marka dee ninkan ma caayo, ninkan waa nin maxay ahayd dee Soomaaliya soo hadalka usoo xidhiidheen miya?
Warkaas waa sax. Warkaas waa cad yahay, waa buuq yaa nagu furin. Warkaas waa cad yahay, khalaas. Adigana Ethiopian, caayda naga daa, ka soco. Wixii siyaasad waa ka hadli kartaa, laakiin caayda.
Okay, fiiri, aniga dantiina baan ii sheegayaa. Mooyaala hadda la qaadana dagaal culus baa ka socdo. Diridhaba baan igala qaatay, Harar baan iga qaatay, Shashamane baan igala qaatay, Hawaash baan igala qaatay, Lafa Isa baan igala qaatay, Andhufto baa la qaatay, Baabili baa la qaatay. War 30 magaalo idinka leedihiin baa la qaatay. Dadkii hurta ahaa ee Soomaalida walaalahood intay usoo gurma lahaayeen calaama bay samaysteen. Literally calamo. Isaaq calan buu wataa, Somaliland Ingiriis baa dhulkaa siiyey. Majeerteenka calan buu wataa. Annaga Imaaraad baan doonaynaa. War share, war dalki walaalihiin.
Somaliland iyo ninkan iyo Puntland buu ku washabee. Waar inaad bes waad mahadsantahay, inaad waan ku fahanay.
Dhegeysa, war I don't care. Muqdisho hataa hooyadeed baa la wasa, ani waxba igama gelin. Dadkiina Ethiopia dhexdeeda baa lagu
Ma dee magaalada ma caayi kartid hadda, magaalada waa magaaladeedi, maxaa kaa qaldan? Aniga ninkan caysi laga joojiya haddaba bes inaad barta inooga dhiga.
Tageynaa meesha haddaa
Maya, maya, ninkaan dhiiggaa ku karaa umalaynaa. Ethiopian Daily wax yaraa baa usan galeen. Horta runta marka laga hadlo, Ethiopian Daily ani wax badan oo ka qorinaya baa jirta intaan mood iskaga jiray. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxay ahayd dhulka DDS shidaalka laga qodaayo Soomaalida degan ma ka hadli karo. Carar waa kaas ayaa been waa dhihi karo. Xitaa aniga xog ogaal waxaan u ahay intii la qodaayay dhan in ay Soomaali shaqo ku lahayn. Markii la qoday, sida newska aan annaga ugu wada aragnay si lamida waa dadka meeshaas ku degan ay kusoo baraarugeen, ma fahmaysaan? Marka waa laysku maqan yahay dhulalka hadirtaan Hawaas, Harar oo sheegaayo dhul Soomaaliyeed ay weligeed ahaa jirtay, waana la qaatay, ma fahmaysin? Marka Soomaalida inta badan wax ma fahmaan. Mideeda kale, waa sax hadaloo dhahay oo aan qalinka ku duugaya baa jiro oo hadaayiba anigaba dhahay liina gabadha ay dhahayaan hadalkaas oo ah Somaliland dhulka maanta ay haysato dhul ka weyn baa ka maqan oo hot and safe area ah. Dhulkaas dhulka DDS shaqo iskuma lahan, British Protectorate ahayd dhulkaas. Okay, waa la qaatay dhulkaa. Ilaa hadirtaan annaga waan ka hadli laanahay. Midna waan laqayo, waan su-aal aad weydiiseen baa jirtayoo maxaa adiga Soomaali oo danaheeda kaa galay oo Amxaara ah adigoo ku dhaha Oromo waa la yaqaanaa, maanta dhul ballaarsi bay wadaa. Soo dhul ballaarsiga Oromada wado.
Waxaa u qoran dhulalka Soomaalida ay leedahay oo keliya. Ninkan Amxaarada, ninkan Amxaarka meesha Oromada uu ka fogeysanayo, inaa anaga ka fogeysanay ahayd, sababta Oromkii wuxuu nala sheeganayaa dhulkii Soomaalida ee Jabuuti ka degaysa. Oromkii wuxuu nala sheeganayaa dhulkii Soomaalida xurta ahayd. Oromkii wuxuu nala sheeganayaa dhulkii Soomaalida DDS. Oromkii wuxuu nala sheeganayaa dhulkii Soomaalida NFD. Intaasoo dhul meel walba waxbaan ku leenahay kuleeyahay maalin walbana mooyaaladan u dambeysay.
Ku dar, badda casna waa rabiya.
Badda casna waa rabiyaa, ma fahmaysaa? Marka midna waan kala baxay oo wuxuu ku dhahay jaamacadda, yacni mataqaanaa, Almaas baan tegay buu dhahay. Okay, haba taga, ma xumee, dadka Soomaalida isku isir ma ahan baa lagu dhigaa buu dhahay. Car waa kaase, yaa diidi kara? Maalmihii u dambeysay maynan dhigihiina kusoo maqlaynin Soomaali waa la wasaa. Anu Somalilander ahay dad dhahaa, wax Soomaali la yidhaahda ma aqaan. Wiil Soomaali ah waa wuxuu ku leeyahay wax Soomaali la yidhaahda anu ma aqaan, Somalilander baa ah. Isirkaadii mala duufinooyaa mise mala duufinooyo? Marka waxyaabahaas oo dhan fact ahaayeen. Baasha gadaaloo ka dhiiqaystay, laakiin intaa naftirkeeda inay dadkeenna ogaadaan wax weyn noo tahay, waana kaaga mahad celinaynaa runtii.
Hal daqiiqo waan soo gabagabaynay, hal daqiiqo, muddo badan baa hadlaya. Horta mid baan ii sheegaya.
Waqti badanaa lagu siinaa, ha ka cabsan.
Summary noo samee, summary mataqaanaa. Guud ahaan soo koob hadalkaadii.
Summary, okay.
Waana ma lagaa galaya, ku soco.
Waxaa jiro Abiy Ahmed muxuu kaa doonayaa? Aniga waxaan jeclahay xaqiiq markaan ka hadlo, magaca Ilaahay baan ku hadlayaa. Ani qofka hadduu ka imaada Hargeysa ama Muqdisho iyo Jigjiga, waxba waa qof Soomaali buu agteeda ka yahay. Wada deris baan nahnay, waan is xushmaynaa. Laakiin Oromada waxay niiga damacsan tahay iyo waxaad ku fikiraysiin way kala duwan tahay. Warqadan aan nii soo saaray waa 2009-kii, nin barofesor baa qoray. Wuxuu leeyahay dhulka Soomaalida wuxuu the Somali, the territory that now Somali claiming are belong to the Oromo people. Dhulka Soomaalida maanta ay sheeganayso asalka waxaa lahaa jiray Oromada. Waa kaasa, way ku qorantaa. Wuxuu leeyahay: The long time ago, most currently Somali territory on Horn Africa belonged to the largest Cushitic nationality of Oromo, now as Somali, as a Gala, and the other hundred of years until the end of the 19th century of a nomadic. Bal fiiri, waxay aaminsan yihiin Ahmed Gurey ninkii la dhah baa dhulka hoog ugu qaatay, dhulka Oromada lahaa jiray. Hargeysa waxay u yaqaanaan Harta Gaysa, oo ah geedka geedaha lo'da geesaheeda. Barbara waxay u yaqaanaan Barbara, sida basbaaska kuleelka ah, Barbara ay dhahaan. Dhul walba magacyadii Soomaaligii bay bedelay, Oromay ka dhigeen. Waxay ku tashanayaan dhulkan Oromada in dhulka Soomaalida inay sheegtaan. Therefore ay hadda waxaa jirto arrin aad loo lacag looga dhiibo oo lacag loogu bixiyo. Waxaa ka mid in la dhaho Dirta iyo Oromada walaalo weeyaan. Laakiin aqliga ku jiro waxaa ka mid ah markay imaado walaaltinimada, dhulka Soomaalida keliya baa lagu qaadanaya. Dhulka Oromada markii la rabo walaaltinimada ma shaqaynayso. Laakiin dhulka Soomaaliya markii la tago waa Dir baa nahnay, Oromo iyo Dir walaalo weeyaan, ilmaha hubuush baa tihiin, annagaa nii dhalnay, ububu dhulkiina naasiya. Laakiin okay, aniga dhulkayga waa ku siina, anigana dhulkayga isiite, adigana dhulkaada isii. No, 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 adiga dhulkaada keliya baa lagu qaadanaa walaaltinimada, laakiin aniga dhulkayga ma la qaadan karo. Taa waa Oromada aqligay wataan. Okay, marka labaad waxay tahay maalin walba 3000 oo Oromaa lasoo geliya Hargeysa. Halkii hooyo Hargeysa imaado todoba caruur bay wadataa. Saddex todoba ku dhufo waa 21. 3000 oo hooyo markay soo gasho oo alaa hooyadii todoba unug ee wadato waa meeqa mataqaanaa? 3000 ku dhufo todobo waa 210,000 oo qof baa soo gasha maalintii. Okay, dadkaas xagee la geynayaa? Marka waxaa jiro 2025ka bishii February waxaa dhacday ra-iisul wasaaraha Ethiopia warqad ba wuxuu u qoray United Nationka. Warqadaas waan haya, laakiin hadda ma soo saari kara, mobilka baa ugu jira. Warqadaas waxaa lagu qoray in dad minority Ethiopia ay Hargeysa ku nool yihiin, haddii la soo weerara mustaqbalka, in dowladda Ethiopia xaq u leedahay in ay gasho. Bal fiiri hadda already dadkan idinka maalin walba niila soo gelinayo ma ogidiin, laakiin mustaqbalka dangerous bay ku tahay caruurtiina. Waa gobolka Crimea la dhah mataqaana oo Ukraine sida Ruushka u qaatay. Caalamka waxaa jira waxa la dhaho dad minority-ga ah, dad minority.
Okay, dad minority ah wadanka markay ku nool yihiin, dadkaas asalka wadankay kasoo jeedan xaq bay u leeyihiin inay weeraraan ee wadanka difaacaan. Ma fahamtay? So sidaa darteed dadka maalin walba lasoo gelinaya dhulka Somaliland, taa micnaheedu waxay tahay mustaqbalka dadka Somaliland waxay ku noqon doontaa sida Israa'iil ee ugu noqota dadka Falastiin. Dadka maanta soo dhaweysata ayaa beri qoorta kaa jari doono. Taa wayna ogaataa. Midda labaad waxa weeyaan, Ethiopia maalin walba 6000 oo tan oo jaad bay keentaa. Maxaa la dhahaa, Hargeysa, Berbera, Borama. Dadkaas drugs baa la siiya. Adiga maxaad ku badalataa? Maxaad ku badalataa? Adiga maxaad ku badalataa? Waxba kuma badalatid, sababtoo ah jaad baa lagu soo gelinaya, dad illegal baa lagu soo gelinaya. Dadka illegalka lagu soo gelinaya halis bay ku yihiin mustaqbalkaada. Tusaale, aniga kama soo horjeeda Somaliland iyo Soomaaliya dhexdiina ma galay, laakiin waxaan leeyahay qofkaa Somaliland Ethiopia markuu aadaya, fiiriya, waa kaas, waa kaas. Oromada waxay soo leedahay Hargeysa is Ethiopia city kula. Waxa weeyaan dadka Somaliland markay baxayaan, dadka Somaliland markay
Soo daayay Ethiopian Daily waa discussion garaynaynaa, noo soo gaabi.
Waaya, okay, waa soo gaabinaa. Dadka Somaliland markay Ethiopia galayaan, visa laga rabaa, si legal bay ku galayaan. Qofkay u socdeen bay sheegayaan, taleefankooda bay sheegayaan, tikidkay kusoo laabanayaan bay tusayaan, dadkay u bahayaan bay tusayaan. Laakiin waay dadka Oromada ee isaga soo galaya wadankiina? Wadankiina halis buu ku jiraa. Inta weeyaan sababtoo ah Ethiopia, hadalkayga si fiican u dhegeysta. Anaga sharci baan isticmaalnaa, sharcigan si fiican u dhegeysta. 195 qof baa ay daawanayso. Ethiopia xad ma taqaano ilaa hoogeena meeshuu na geeya baan leenana. Anaga xad iyo sharci.